Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waa casharadeenii aynu ku qaadanaynay duruusta ku saabsan Ramadaan ee la xidhiidha dhinaca nidaamkii axkaamteeda u yaalla. Masalooyinka Ramadaan iyo la sii xidhiidha waxaa ka mid a qadaa'u Ramadaana laa yajibu cala alfawr. Dadka qaarkood baa ay dhacdaa in lagu yeesho qalo Ramadaan, ama ramadaanadii hore laga yeesho, ama bishanba sooman afuran baan leeyahay, isagoo musaafirah ama bukaana daraaddeed, ama ruuxii dumarka ahaa wakhtigii ku jirta caadada. Markaa ma kolkaa bisha laga baxaba ma inuu qofkii deg deg usoo qalleeyaabaa, mise uu yaro dib dhigan karaa? Qowlka raajixa waxa wey inuu dib dhigan karo. Waa Ilaahay markuu sheegayo waxau ihi muddadii ka tagta in la egun ha soo qalleeyo. Waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Qofkii buka ama musaafira Ramadaan maalmo ka tagaan, intii in leegun buu Ilaahay soo qalleeyo. Marka deg deg looguma darin. Sunnaha nebigana marka loo fiirsado sala allahu calayhi wasalam, waxaa dhacaysa xaasaskiisii isagaba ag joogay bisha Shacbaan bay qallayn jireen qaarkood, sida Caaisha oo kale. Marka taasi waxay daliil u tahay qallahaasi inaad u degdegtaa waa iska sunna, laakiin faral maaha. Waxaa kaloo iyadana jira qofku haddii uu Ramadaan tan ay ka soo gasho qallihii lagu lahaa isagoo aan weli qallaynin, maxaa lagu leeyahy? Culimada qaar ka mida waxay idhaahdaan qallaha wuxuu raacinayaa fidyuu raacinaya ama raashin buu raacinayaa dacaam, maadaamuu ramadaantii kaleba qofku dabamariyey. Laakiin dacaamka iyo waxa uu bixinayaa daliil ma laha bay leeyihin culimadu. Sidaa daraaddeed wixii intii lagu lahaa unbuu soo qallaynayaa, oo muu soo qallaynay ramadaantii kale soo gelaysa. Marka qallii baa ramadaantii kale la dhaafay, waxaa lagu leeyahay un intii lagu lahaa. Haddii dee cudurdaar uu lahaana dembi ma leh, haddii uu cudurdaar lahaa aanu cudurdaar lahayna oo ramadaantii labaad uu dhaafiyeyna, dibdhiggaa uu ka toobadkeenayo gef buu ku leeyahay, laakiin wax raashinahoo la raacinayaa ma jiro. Masalada saddexaad waxa weeyaan qallahan isaga ah laa yajib cala tataabuc, inuu qofku isku xidhiidhiyo waxba shardi maaha. Waxaa jira deg deg baynu ka soo hadalnay markii hore, laakiin inuu isku xigxigsiiyaa daruuri maaha, sida aayadda aynu soo daliishanay markii dhoweyta ay tilmaamaysa suuratu lbaqara. Masalada shanaad waxa weeye qofku haddii uu dhinto oo lagu leeyahay qadaa'u Ramadaan, waa laga soomayaa. Hadduu ku tacadiyey, wuu kari karayay inuu soomo, ma soomin, wuu soo qallayn karayay tahay inay ka soomaan. Waxaa daliilu ah xadiidka saxiixa ah ee nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam, man maata wacalayhi dhowaan weeye, caruurtiisii iyo waalidkiisii iyo walaalihii iyo dadkaasaa ka soomaya qofkii soom lagu lahaa. Waxaa dhacda dadka qaarkood bisha Ramadaan iyaga oo xanuunsanaya inay u soo gasho, waayo wax gaabis iyo gaboodfalaha uu sameeyey qofkaasi ma jiro, waa qofkii ku xadgudbay uun. Dhowrkaa masalo markaynu ka gud salaada sunnaha iyo sadaqada sunnaha iyo xajka sunnaha, mid waliba faral ku kabaa. Maalinta sunnaha laftiisa inaynu ogaano aad bay muhiim u tahay. Ilaa toddobaal sita min Shawaal, lix ka mida bisha Shawaal in la soomo, siduu nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiidka saxiixa ku tilmaamay, man saama Ramadaana uma atbacahu sita min Shawaalin fakaanama saama dahr. Calaa macna alxadiid, qofku hadduu Ramadaan soomo 6 maalmoodoo bisha Shawaalana raaciyo, wuxuu ka dhigan yahay inuu sanadkii soomay oo dhan. Waayo 36 cishuu soomay, sifir buu Ilaahay ugu darayaa, 360 inuu soomay bay ka dhiganta. Lianna alxasanata bicashri amhaaliha, hal xasana hadduu qofku la yimaado 10 jeer baa loo laablaabaa. Soomka Muxaram ayaa ka mid a, bisha Muxaram in la soomo maalinka 9aad iyo 10aad, siduu nebigu inoo jideeyey sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid a siyaamu Shacbaan, Inuu qofku soomka badiyo bisha Shacbaan. Asxaabtu waxay leeyihiin nebigu waxa uu marka laga yimaado Ramadaan bishuu ugu soom badnaa sunnaha waa bisha Shacbaan. Markuu sababeeyeyna waxa uhi waa bil dadku ay ka qaafil noqdaan soomkeedoo aanay ku baraaruginoo waxay u dhaxaysaa Ramadaan iyo bishii xurmada lahayd Rajab. Sidaa daraaddeed ayaan anigu ku baraarugayaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ama soomayaa. Waxaa ka mid a soomka afraad waxay soomu Carafa, yowmi Carafa, maalinka Carafa ay dadku taagayiin xujaajtu, in qofkii aan xajka halkaa taagnayn uu soomi kara ee dadka kale guryahoodii jooga. Ilaahayna waxaan ka baryayaa buu nebigu lahaa ama ka rajaynayaa soomka maalinta Carafa inuu iga dhaafo sanadkii hore iyo sanadka soo socda dembigooda. Waxaa ka mid a labada maalmood ee Isniinta iyo Khamiisaha in la soomo. Labadaa maalmoodna nebigu aad buu ugu dadaali jiray inuu soomo. Waxaanuu ku tilmaamay yucradu fiihima alacmaal, camalada Ilaahay loo bandhigaa Isniinta iyo Khamiista. Markaa waxaan rajaynayaa anigoo sooman in camalkayga Ilaahay loo bandhiga buu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii xasanka ahaa. Waxaa ka mid a soomamka sunnaha ah asiyaam, siyaamu 3 ayaamin min kulli shahr, bil walba qofku inuu ka soomo 3 maalmood. Haddii fursaddu ay u saamaxdana saddexda maalmood ee cadcad buu ku hagaajinayaa, 13, 14, 15. Haddii uu fursaddu u saamaxdana wuxuu kusii beegayaa Isniinta iyo Khamiista. Taasina waxaa tilmaamaya xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku sugan min xadiidi Abi Hureyra. Abi Hureyra wuxuu yihi saddex arrimood oo saaxiibkay u dardaarmay Nebi Maxamed buu sheegaya sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ahaa inaan bil walba ka soomo 3 maalmood, oo taasina waa isla halkii horunbay tegeysaa Ramadaan iyo lixdii Shawaalka oo la isku daray oo kaleo. 3 maalmood markaad soontay ee sifir lagugu daro 30 cishay noqonaysa. Marka adigoo sanadkii soomay oo kale ayay ka dhigan tahay. Waxaa ka mid a siyaamu yowmin wa fidru yowmin wa ifdaaru yowm, maalin inuu qofkii afuro maalinna soomo. Maanta waad soomaysaa, berri baad afuraysaa, saadamaad soomaysaa, saasaad isugu xigxisinaysa. Waana soomka ugu adag baa la yidhaha nafta, leanna maalin walba soom cusub buu qofkii bilaabaya. Bukhaari iyo Muslim wuxuu nebigu ku sugan oo xadiidkaasi saxiix u caddaynayaa inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam afdalu siyaami siyaamu nabiyillaahi Daawuud, calaa macna alxadiid. Soomka ugu fadli badani waa soomkii Nebi Daawuud. Kaana yasuumu yowman wa yufdiru yowman, maalin buu soomayaa maalinna waa furayaa. Markaa taasina waa nooc 100 soona iyo dariiqooyinkii hore aynu soo sheegnay. Marka qofka muslimka ay markuu soomamka kala duwan soomo, soomkii Ramadaan sbeer buu u haystaa, wixii ka dhinmay lahay maalinta qiyaamaha uu ugu kabayo. Masaa'ilka markaa aynu sii raacin lahayn intaa waxaa ka mid ah ee dhinac kolka la eego kala socda soomkii faralkaa iyo soomka sunnahaaba. Soomkan sunnaha wuxuu faralka kaga duwan yahay laa tushtaradu niyatu fi lleyl aw tabyiitu niya. Habeenkii inuu qofku soo niyoodaa shardi maaha, laakiin waagoo baryey haddii aanu weli quraacan oonu wax cunin wuu bilaabi karaa soomka sunnaha niyadiisa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisii buu yimi oo wuxu uhi quraac ma haysaanoo maya bay idhaaheen. Dee waabaan soomanay buu ihi haddaa. Marka halkaa waxaa laga fahmay in la bilaabi karo soomka sunnaha niyadiisa maalintii la bilaabi karo, laakiin taa wuu kaga duwan yahay soomka faradku, waa in habeenkii lasoo niyoodaa. Farqigaasay leeyihin. Waxaa labaaduu kaga duwan yahay soomka sunnaha ee faradka almutatawicu amiiru nafsi, qofka soom sunnaha soomane naftiisa isagaa u madax. Waxaa looga jeedaa wuu jebin karaa cibaadadaas maadaamay sunno tahay, inuu iska dhammaystiraa way fiicantahay, laakiin haddii u baahdana wuu iska cuni karaa. Laba asxaabiyo Salmaan iyo Abidarda xadiidkoodii baa u daliila Bukhaari ku sugnaa. Oo ninkaas labadaa asxaabi mid baa ka kale u casuumnaayo wuxuu ihi waan soomanahay, dee raashinkan cuniba maayo buhi haddaad soomantay. Sidii buu kaga jabiyey soomkii, waanay wada cuneen. Marka cid aad qadarinayso aad ku ixtiraamayso hadday casuumad kuu samayso inaad la cunto iyo inaad jebiso soomkii way kuu bannaanta. Salaaddu way ka duwan tahay bay idhahdeen culimada qaarkood, laakiin soomkaa sunnaha ah isaguna arrintaa waa mid kale uu kaga duwan yihi.
Waxaa saddexaadoo uu kaga duwan yahay faralka, marka ruuxa dumarihi ay soomayso soom sunno ah, ninkeeduna uu joogo, fasax bay u baahantay in ay fasax ka qaadato, tidhaahdo hebelow waan soomayaa soomkii sunnaha, ma soomaa? Marka hadduu idhaahdo ha soomin, way iska daynaysaa, leannahu daacadiisa inay adeecdaa waa waajib, wixii khayra ku adeecdo iyo dee noloshii qoyska, soomkiina waa sunne. Mar walbana faralkaa laga horraysiiyaa sunnaha. Sidaasaanu nebigu ku caddeeyey sala allahu calayhi wasalam xadiidka saxiixa, laa tasum ilmar'atu wa bacluhaa shaahid, xadiidkii saxiixaynka, ruuxa dumar iyay soomin iyadoo ninkeedu goobjoog yahay. Waxaa ka halkaa ku jirta hadduu maqan yahay waxba shardi ma aha maalmaha, laakiin waa soomkii sunnaha unka faralka ah cid ugama idan qaadanayso. Wakhtiyada soomka la diiday waxaa ka mida maalmaha ciidda. Sunno iyo faral midnaba lama soomayo, faral qalaynaysa iyo sunno midnaba lama soomi karo labada ciidood. Nebigaana nahiyey sala allahu calayhi wasalam, nahaa can siyaami yowmi alfidri waaladxaa, ciidda Carafa iyo ciidda ciidulfidriga la ydhaha labada midnaba soom lama soomi kara buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ciid la soomo waa xaraam xagga sharciga. Saddexda maalmoodee ciidda Carafa ka dambeeya iyagana lama soomi karayo, sunno iyo faral toona. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayh wasalam xadiidkii Muslim ku sugnaa, ayaamu tashriiqi ayaamu aklin wa shurb. Maalmaha ciidda Carafo ka dambeeya saddexda ah waa maalmo wax la cuno wax la cabo, macnaheedu waxa weeye lama soomi karo. Soomkii sunnaha ahaa waxa aan la soomi karayn maalinka jumcaha munfaridan, isagoo keliya inaad jumcaha un ku beegto soom sunno ahoo aada la eeganayso waa la diiday. Haddaanu soomku ahayn mid kuu soo taxnaa isku xidhiidhsan, maalmihii ka horreeyey maalmaha ka dambeeyey aada soomayso, ama soom farad ahoo aada qallaynayso aanu ahayn. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi laa yasum axadukum yowma aljumuca ilaa yowman qablahu aw bacdah. Maalinka jumce yuu soomin qofku isagoo la eeganaya, maalin ka horreeye maalin ka dambeeyana ku dara mooyaane. Soomka sunnaha la diiday waxaa ka mida, ama aan idhaahna soomka la diiday, yowmu shak, maalinka la shakisan yahay ee bisha Shacbaanna 30 tahay ee la leeyahay maalinkani ma wuxuu ka tirsan yahay Shacbaan mise Ramadaan baa uu ka tirsan yahay, oo markaa la daydeeya maalinkaa yowmu shakiga la ydhaha, iyadana waa diiday rasuulku sala allahu calayh wasalam, laa yataqadamana axadukum Ramadaan bisawmi yowmin aw yowmeyn. Bisha Ramadaan yuu maalin kala hormarin qof ma laba maalmood. Xadiid kale oo isaguna saxiixa baa wuxuu sheegayaa maalmaha soomka sunnaha la diiday in la soomo waxaa ka mida, ama soomka la diiday, wa siyaamu dahri, sanadkao dhan qofku inuu soomo, inuu idhaahdo 360-ka ama dhowr iyo lixdanka maalmoodba waxaan isugu bixinayaa soom, maba afurayo maalin anugu, taana waa la diiday. Laa saama man saama alabad, qofka sanadka oo dhan soomay soomkiisu sax maaha buu nebigu, oo ma ansixin. Dhinac marka laga eego naftiisiibuu dhibay, dhinac marka laga eegana maalmihii ciidda iyo ayaamu tashriiqiya baa ku jira. Soomka la diiday waxaa ka mid ee sunnaha amaba guud ahaanba soomka alwisaal, in la isku xidhiidhiyo oo qofku maantuu soomayaa, caawana waxba ma cunaya, berrina wuu ku xigsiinayaa, habeen dambena waxba ma cunaya, saa dambena wuu soomaya, saasuu ku wadaya. Waxaa la doonaya inaad habeenkii wax cunto si aad tamar u yeelato, si aad naftaada u daciifin, si aad sunnadii nebiga u waafaqdo sala allahu calayhi wasalam iyo amarkiisii u qaadato. Taasina waa isagaa ka hadlay nebigu xadiidkii Bukhaariyo, waxau ihi ay iyaakum walwisaal, waxay iska ilaalisaan inaad isku xidhiidhisaan soomkii oo habeenkii aydaan waxba cunin. Taasina waa uu diiday rasuulka, waa xaaraantinimeeyey. Haddaad xidhiidhinaysana ilaa suxuurtun baad gaadhsiin kartaa buu nebigu, oo inaanad afurin oonad cashaynin, laakiin marka suxuurta la maraya ha dhaafin. Islaa diinteennu waa diin naxariis oo qofkii la diidayo inuu naftiisa cadibo ama u dhibo. Xadiid kale oo daciifa ayaa isaguna wuxuu tilmaamayaa soomka sunnaha la diiday waxaa ka mid ah in maalinta sabtida lagu gooni yeelo soom, laakiin xadiidkaasi heerkii lagu daliishan jiray ma gaadhin bay leeyihin culimmadu, oo maalinka sabtida aad keligii soom sunno ah soonto. Sidii loo diiday jumcadii baa kana xadiisu diidaya, laakiin xadiidkaan xoog badnayn.
Taa macnaheedu waxa wey in la iska soomi kara bay leeyihin culimadu. Markaynu soo ururino arrimaha dhowrkaana, way ku kala duwan yihiin soomka sunnaha iyo soomkii faradka ahaa. Soomkii sunnaha ahaana qaybihiisii kuwaasay noqdeen, faa'iidadu u leeyahay qofka muslimka ah iyo siduu u kabayo soomkii faradka ahaana horeynu usoo sheegnay. Marka axkaamtii soomka ayay kuwaasi ka mid ahaayeen. Intaasaanaynu ku dayn doonaa casharkan isaga. Allah inagu anfaco, dembigeenna iyo kii waalidkeenna Allaha dhaafo, cibaadadana soon iyo salaad iyo sadaqa iyo qur'aanba Allah inaga aqbalo, waxaynu ka baqaynana Allah inaga badbaadiyo, waxaynu haysanana Allah inoo barakeeyo, sacaadada adduun iyo aakhirana Allah ina waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.